Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono kulan tacsiyeyn ah oo loo sameeyey Allaha u naxariistay kabtankii u horreeyey xulka kubadda cagta Soomaaliya, Maxamed Khalaf Aadan Shangole, oo horaantii bishii toddobaad ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Jowhar ee waddanka Holland ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Holland. Xuska loo sameeyey marxuum Shangole oo laba maalin socday ayaa maalin ka mid ah ciyaaro lagu maamuusay marxuumka. Ciyaarahan oo ay wada ciyaareen laba kooxood oo ka mid ah ciyaartoyda Soomaalida Holland iyo Ingiriiska, halka maalintii labaadna si qoto dheer looga hadlay taariikhda marxuumka. Dhanka kale, dadka kulankaasi ka hadlay ayaa qiray in marxuum Maxamed Khalaf Aadan Shangole uu ahaa haliyey si weyn uga qeyb qaatay isla dirirkii Soomaaliya, waxayna maamulka Jowhar ka codsadeen inuu ugu magacdaro garoon kubadda cagta magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale khadka taleefanka uga qeyb qaatay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Yuusuf Jilaal, waxaan maanta halkan aan u nimid inaan xusuusanno halyeygii kubadda cagta Soomaaliya, kabtankii ugu horreeyey xulka qaranka Soomaaliya, Maxamed Khalaf Aadan Shongole, oo ah aabba nagu weyn, halyey nagu weyn haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar. Waxaa maanta noo yimiday walaalaheen reer London oo u yimid in aan si wada jira aan u xasuusanno, aan u xusno, aan ugu duceyno halyeygii kubadda cagta ee Soomaaliya, Maxamed Khalaf Aadan Shongole. Waxayna noogu dhammaan doontaa hadda guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay ha loo duceeyo halyeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu uu yahay Cismaan Calas Wacadow, ku magac dheer Calas, waxaan halkan aan u nimiday in aan ka qayb galno xafladda dabaaldega halyeygii weynaa Maxamed Aadan Khalaf Shongole, oo ah halyeygii kubadda cagta ahaana kabtankii kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliya 1954-tii. Waxaan magaalada London uga nimid inaan ka qayb galno xafladdaas. Waxaana ka koobannahay tiim ka yimid UK, khaasatan magaalada London, iyo tiim Netherland ah, khaasatan magaalada Den Haag. Xafladdaas marka waxaan rajaynaynaa in ay noogu dhammaato si wanaagsan insha Allah. Waxaan ugu talagalnay inaan kabtankaas ku weyneyno sida uu ahaa xaaladiisa, dadku ay ka warqabaan, annagana aan ka warqabno bahda sports ahaan, aan annagana saas ugu xusno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan marka hore aan mahad u celinayaa dhallinyarada nooga imaaday waddanka England, gaar ahaan London, annagoo ah dhallinyarada reer Holland, gaar ahaan waddanka Netherland ee Den Haag. Waxaan halkan kusoo dhaweynay koox ka socota waddanka England si aan macnaha aan u xusno nin haliyey ahay sportis, Maxamed Khalaf Aadan Shangole, Ilaahay ha u naxariistee, oo maaragtay Soomaaliya qaranka 1954 kabtan u ahaa, oo nin la yaqaano ah. Inaan maaragtay aan nahay dad sportisa oo jecel oo yacni oo ka shaqeeya nabadda Soomaaliya, oo wax badanna oo ka qabtay, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo oo Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Annagana maanta annagoo dhalinyaro fara badan ee oo yacni oo laba wadan ka kala imaaday, waxaan halkan ugu sameynay munaasabad. Munaasabadaasna waxaan rajaynaynaa inay noogu dhammaato guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Ninkaas odayga walaalkeenna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagan Ilaah sabr iimaan oo ka siiyo. Annagana ma aragtay sportiska aan ka dhaxalnana ma aragtay inaan gacanta ku hayno oo dhallinyaradii aan isku xirno, aan noqono dad aan iskugu imaanin wax kale, aan iskugu imaano sportis. Waxaana halkan u mahad celinayaa guddiga ee noogu yimid halkan iyo dhallinyarada noogu yimid oo si sharaf la noogu yimid. Annagana waxaan u malaynaynaa inaan maaragtay aan sil rab usoo dhaweyn, laakiin naga raali noqdaan insha Allahu tacaala. Waqti kale ayaana macnaha ka badan insha Allah, fursadahana waa badan yihiin, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu ugu ku xasuusanaynaa halyey Soomaaliyeed oo dhinaca isboortiga ah, islamarkaana ahaa kabtankii ugu horeeyey ee dhinaca kubadda cagta ee Soomaaliyeed, waa Maxamed Qalaf Aadan Shangole oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaan filayaa in taariikhdiisa aan la soo koobi karin oo uu ahaa halyey Si fiican ugu dhex muuqay dhinaca isboortiga tan iyo intii uu ka geeriyoonayay. Waxaan u yeerayaa Yuusuf Daauud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan halkan u joognaa xaflad runtii aada iyo aada u qiimo badan oo aan ku xusayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid awowgeen, ma dhihi karo adeerkeen, laakiin waxaan leeyahay awowgeen Maxamed Khalaf Shoongale. Maxamed Khalaf Shoongale waxaan u malaynayaa taariikhdiisa in Soomaalida inta badan ay ka dherigsan tahay. Wuxuu ahaa kabtankii ugu horreeyey ee kubadda cagta national team, tiimkii qaranka ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin runtii aada iyo aada ugu firfircoon isu keenidda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca sboortiska. Wuxuu ahaa haliyey Maxamed Khalaf Shoongale. Keliya ma ahayn haliyey dhinaca sboortiska, ha yeeshee wuxuu ahaa haliyey si aadah loogu xasuusto, yacni xornimadoonkii Soomaaliya. Waxaan ula jeedaa halgankii xornimadoonka Soomaaliya ee 1940-meeyadii soo bilowday ilaa Soomaaliya xornimadeedii ay ka heshay 1960-kii. Inkastoo dhinaca sboortiska uu aada iyo aada ugu firfircoonaa, haddana dhinaca gumaysi la dirirka iyo isticmaar la dirirka Maxamed Khalaf Shoongale wuxuu kaga jiray safka hore. Aada iyo aad ayaana loogu xusuusan doonaa. Xafladatan aan maanta halkan u fadhino waxay tahay runtii xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo runtii mudnayd in intan in ka badan Soomaaliya inay kasoo qayb gasho, laakiin waxaan isleeyahay dad fara badan oo halkan lagu casumay maanta duruufo jira awgood oo dhinaca faamiliga in ay kusoo xaadiri waayeen oo ay kaga baaqsadeen xafladda. Geerida naxdinta leh ay ku timid awowgeyn, aabbihii sboortiska Soomaaliya, Maxamed Khalaf Shoongale, runtii waxay ahayd arrin aada iyo aada u muruga badan oo aada iyo aada noo taabatay, gaar ahaan dadka reer Jowhar oo ah dadka runtii lahaa abaabulkan xafladan weyn ee maanta halkan aan u fadhino. Keliya reer Jowhar kama dhimanin, maxaa yeelay ninkani wuxuu ahaa national figure, shaksi qarameed, shaksi magaalo keliya ma ahayn. Inkastoo cimrigiisa intiisii badnayd uu ku dhammaystay magaalada Jowhar, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey, haddana wuxuu ka dhintay Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ahaa national figure, in heer qaran ah. Maxamed Khalaf Shoongale, inkastoo aanan weli ka maqlin tacsiye ka timid madaxdii qaranka Soomaaliya, haddana waxaa hubaala sidana soo gaartay in madaxii ugu sarreeyey International Football Federation, Sepp Blatter, inuu tacsi u soo diray qoyskiisa. Marka waxay la tahay in ay tahay arrin si gaar ah mudnaanteeda u leh haddaan nahay Soomaali inaan ninkaasi xusuusanno, inaan xusuusanno. Xusuus keliya markaan leenahay kama hadlayno in magaciisa keliya la xusuusto, laakiin waxaan ula jeedaa inaan u duceyno, inaan u duceyno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas soo halgamay inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Taasaan soo jeedinayaa dhammaan inta ka soo qayb gasha halkan iyo inta ka maqli doonta ama ka dhegaysan doonta saxaafadda Soomaalida halkan fadhisa, oo ay ugu horeeyaan telefishinada qaranka ee kala gedisan ee Soomaalida halkan fadhiya. Maxamed Khalaf, haddaan wax yar yacni u tarjumo dadka ajnabiga halkan fadhiya, laba sentence ama laba jumladood, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar oo kooban, yani si ay noola fahmaan dadkan luqadda Soomaaligaan fahmaynin laakiin martida noo ah.
Inaan wax yar uga taataabano. Today we are here the commemoration of one of the greatest sons of Somalia. He's called Muhammad Khalaf Shongale. This gentleman was the first captain of Somalia national football team in 1950s. He was not only a captain for the Somalia national football team, but Muhammad Khalaf was also a hero for the independence of Somalia. For this reason, we have invited all different sections of Somalis living in the Netherlands to come here to commemorate, to pray for the Almighty Allah to forgive him, to give his paradise, Jannatul Firdaus, insha Allah ta'ala. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda halkan jooga inaysan weli arag muuqaalkiisa Maxamed Khalaf Shoongale. Waxaan jeclaan lahaa inaad halkan ka daawataan sawirkiisa. Wax yar ha loo saaro si ay noola daawadaan kasoo qaybgalayaasha xaflad. Waxaa ka horreeyey maalintii shalay cayaar kubadda cagta ah oo magaalada Den Haag lagu ciyaaray, waxaana ku ciyaaray laba tiim oo midi nooga soo safray, nooga yimid Jowhar ee waddanka Ingiriiska. Waxaa halkan joogay oo kale oo ay la ciyaareen cayaartooy runtii aada iyo aada u firfircoon oo reer Den Haag ah. Inkastoo aan cayaartaasi ka soo qaybgalay shalay, nasiib darro, laakiin waxaan maqlay in jaaliyadii reer Jowhar ee Ingiriiska laga badiyey oo 1-0 looga badiyey.
Qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Khalaf Aadan Shongale, qoyskiisii, eheladii, asxaabtii, bahda isboortiga, dadka reer Jowhar ama magaalada Jowhar, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xiiseysa isboortiga, waxaan u dirayaa tacsi anigoo dhahaya ninka odaygaa geeriyooday samir iyo iimaan Allaha naga siiya dhammaanteed. Qofka hadduu dhintana waxa munaasib ah ama uu mudan yahay in loo duceeyo. Marka waan u duceyneynaa, waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, qabrigiisana waasac Ilaahay ha uga dhigo, kitaabkiisana midigta Ilaahay ha ka siiyo. Intaa kadib, marxuum Maxamed Khalaf Aadan Shongale taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Ninka odayga ahaa oo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Jowhar ayaa halkan si aada uga sheekeeyey. Runtii waxyaabaha lagu xusiisan karana wuxuu ka taabtay laba arrimood oo muhiim ah oo mudan in la xuso ah: inuu ahay kabtankii ugu horreeyey ee kooxdii qaranka Soomaaliyeed iyo inuu ka qayb qaatay runtii halgankii gumaysla dirirka. Runtii waa laba arrimood oo aada iyo aada muhiim u ah, mudanna in laga xusiisto. Waxaa kaloo jeclaa lahaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii runtii fikiray, gartay oo hawshan maanta aan isugu nimid soo abaabulay. Iyagana runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celin lahaa, hadday noqon lahaayeen dadka reer Jowhar iyo hadday noqon lahaayeen dadka kale ee kasoo qayb galay lagu casuumay, hadday noqon lahaayeen dadka kale ee isboortiga xiiseeya, wariyaasha, dadka ka socda telefishinada, odayaasha, indheergaradka, dadkaasoo dhanna waxaan jecel lahay anigoo ku hadlaya magaca Ibsan inaan mar kale idiin mahad celiyo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Runtii inkastoo aniga Caliwaar ahaan shaksiyan arrimaha isboortiga layga fiican yahay, haddana waxaan si weyn u aaminsanahay isboortigu inuu yahay wax aada iyo aada muhiim u ah bulshada dhexdeeda. Waayo isboortigu marka waxyaabo badan laga soo gudbo runtii waa caafimaad, waana tii la yiri jir caafimaad qaba ayay ku jirtaa ku dara idinku aad. Sidaas ayay muhiim u tahay inaan laga maarmin isboortiga. Waxaa kaloo muhiima isku xirka bulshada, inay dadku isku yimaadaan, arrimahaasna runtii ay ka midaysan yihiin ay sameeyaanne.
Isboortigu waa wax lagu xusiisto aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo ugu dambeyntii jecelahay inaan u mahad celiyo gabar Soomaaliyeed, Faadumo, oo had iyo jeer si gooni ah marka laga hadlayo arrimaha isboortiga Holland contribution uga geystane, iyadana aad iyo aad aan ugu mahad celin lahay. Waa mahadsantiin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa horta in la imaqlaayo. Waxaan marka ugu horeysa horta u mahad celinayaa dadkii isku xilqaamay maanta inay soo abaabulaan isku imaatinkan lagu xasuusanayo Maxamed Khalaf Shangole. Macnaha wax la garan waayey ma aysan ahayn baan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa in macnaha kusoo aaday waqti aada u xun oo Ramadaanka ahaa. Aan u malayn doonana in sidaas aan lagu ilmaami doonin oo uu noqon doono sidii halyeeyadii hore oo Soomaaliya ka tegey, loo samayn doono koob lagu xasuusto sida koobka General Daauud ama koobab kale. Insha Allah waxaan rajeynaya inaysan noqonin wax ku ekaada Jowhar oo keliya, waayo Jowhar keliya kama uusan tegin, wuxuu ahaa qaran buu ahaa. Marka qaranka insha Allah waxaan rajeynayaa in loo samayn doono magac lagu xasuusto. Waxaan marka ugu horeysa horta rabaa inaan ana tacsi u diro insha Allah, anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada isboortiga oo iyo dadka isboortiga jecel oo Holland degan, dhammaan kuwa kale oo adduunka jooga oo fursad aan u helin maanta inay tacsi u diraan qoyskii iyo eheladiisa, asxaabtii iyo dadkii Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Shangole. Waxaan leeyahay macnaha Ilaahay jannadiisa ha siiyo. Qof walba waxaa sugaya macnaha geerida, waana xaq, waa wada tegaynaa, laakiin waxaa la yidhi waarimaysida war ha kaa haro. Asaga warka maanta ka haray waxa way war oo macnaha qofka soo xasuustaba wanaag ku xasuusan doono. Insha Allah waxaan rajeynayaa, Ilaahayna ugu baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, in Ilaahay kitaabkiisa gacanta ka siiyo, Ilaahay wax walba oo wanaaga uu sameeyey intuu jiray maanta uu helo ajarkiisa insha Allah. Taasuu u baahan yahay oo inaan u duceyno horta. Waxaan rajeynayaa marka oo kale in macnaha uusan noqon inuu dhintay oo magaciisana halkaas uu ku baaba'ay. Waxaan rajeynayaa inay soo baxaan dad isaga bedela oo asaga tusaale u noqda oo sii wada halgankii uu sameynayay oo ah dhalinyarada inuu ku gubaabiyo inay macnaha isboorti isku raacaan, in macnaha soomaalinimada la nooleeyo. Waxaan ognahay in isboortiga uu yahay waxa isku keenkeeni kara. Marka annaga isboortiga aan sameyno, waxaan aragnaa in Soomaaliya oo dhan ay iskugu timaado iyadoona cid ka maqan aysan jirin. Keliya xataa ma aha Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed ayaa wada joogta ciyaaraha. Marka waxay noo noqonaysaa wax isku keenkeeni kara. Isboortiga waa wax aan macnaha in marka la wada ciyaarayo waa la is afahmaya, cidna uma baahna cid kale inay u turjunto, waxaa la isku fahmayaa ciyaartaas la wada ciyaarayo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqon doonto in la sii wado halgankiisii oo uusan noqon wax meesha ku baaba'a oo meeshaas markuu dhinto la dhaho wuu dhintay ninkaas, nin saasuu ahaa, maanta isku imaatinkeena iyo wax laga qoray inaysan ku ekaan, laakiin insha Allah ay noqoto magaciisu inuu jiro oo uu noqdo macnaha nin lagu daydo oo dadka Soomaaliyeed ay ku daydaan. Macnaha horta tegitaankan dhimashadana waa Ilaahay, waa mid xaqa oo mar walba nagu dhacaysa, laakiinse aan isku dayno inay noqoto fikirkiisii ahaa gobonimo doonka oo maanta laftarkeeda Soomaaliya ay u baahan tahay inaan gobonimo doonka la raadino. Taas laftarkeeda in la raadiyo iyadana, iyo in dhalinyarada waxa uu sameynaya oo ahayd in Soomaalida dhalinyaradooda lagu baraarujiyo inay isboortiga iskugu imaadaan iyagoo la fiiraya inay yihiin dad Soomaali wada ah, isku meel ka wada yimid, isku af ku hadlaaya, isla markaana saaxiibo ah oo waxay xun lagala dagaalamayo. Waa salaaman tahay Sahro. Insha Allah marka waxaan rajeynaya inuu noqdo wax sii socda oo macnaha hawshiisi ay sii socoto. Annaga insha Allah waxaan qaban doonaa ciyaaraha Amsterdam futsal tournament oo sanadkan 2014 ka dhici doona December. Insha Allah memorial aan samayn doonaa isaga iyo dadkii kale oo dhalinyarada, dad badan oo Soomaaliya, laba qof oo kale oo ayagana sportiga ku jira ayaa naga dhintay, soo maray asagana uu dhintay, Allah u naxariis. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Iyo Daahir Gacmeey, labadaasba way dhinteen, ayagana way ka baxeen. Insha Allah iyagana waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxay sameynayeen dad waxay ahayn bulshada Soomaaliyeed u adeegaya, iyagana in la helo Ilaahay dad noo bedela oo hawshii dhinaceeda kasii wada ayaan rajeynaya. Marka waxaan leeyahay howl wanaagsan waday, aan isku dayna hawshaas wanaagsan mid aan ku xasuusano oo aan ku dayno oo aan sii wadno hawshii ay wadeen insha Allah. Ciyaaraha soo socdana insha Allah annaga xataa waxaan u samayn doonaa memorial si dhalinyarada aan ugu gubaabino, u tusno waxay ahaayeen dadkii Soomaaliyeed u halgamaya ciyaaraha iyo isboortiga. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan mustaqbalka aan qaban doono annagana memorialkan Decemberta aan soo socota haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baroordiiqan tacsidatan anigu waxaa xaflad ma oran karo, waalidkay buu ahaa oo dhintay. Marka xaflad waxaa weeye kulli af Soomaali si kale waxoogaa ila eg tahay. Dadkii soo abaabulay, intii ka soo qayb gashay, intii adugu Ilaahay u naxariisanahaysa, intiina waa kulligiin waa mahadsantihiin. Jisadiina Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maxamed Khalaf aniga waxay dhashay Faadimo Khalaf, isaguna waa Maxamed Khalaf. Anigoo yar baa aabbahay hooyadii dhinteen, isagaa ay koriyey aniga. Waxaan u malaynayaa dee waalid kale aabihii hooyo ii ahaa markaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto iyo raxmaddii qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Yani maanta wuxuu u baahan yahay bini aadamku waxa marka godka ku jiro ayuu wuxuu u baahan yahay duco iyo sadaqo. Yani inta kale asba Ilaahay waa bari karaa oo waa qof nool, laakiin marka uusan waxba heli karin oo yani qof waxba uusan laga aqbalayn ilaa camalkiisa hore maahay, waa intuu goda ku jiro. Marka Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo. Maxamed Khalaf wuxuu ku soo caan baxay waxa la yidhaahdo gobonimo doon. Markii ugu horreysay dhalinyaradii yaryarada wuxuu ahaa qaatay SYL, bilada yartaa qaatay waagii SYL 13-kii aada maqasheen dhalinyaraa tihiin. Maxamed Khalaf kabacdina wuxuu noqday isku raran meel dhihi jiray tiimam laga sameeyey ayuu isagiyo saddex nin baa hal mar la wada qaatay. Nin hadda waa noolya Tuka la yidhaahdaa, ninna waa dhihi Saalax dhihi jiray. Sidaas ayuu tiimankii qaranka ee markaa Talyaaniga xukumayay waddanka, nimankii gumaystihii ayuu ku noqday. Kabacdina wuxuu noqdayba ninkii maaragtay ugu magac dheeraa oo markaa yani la yidhaha Shangolet. Yani wuxuu ahaa kabtankii qof kasta dadkii hore dad oo kulley yaqaanay, idinkuna waa aragteen. Maxamed Khalaf kuma soo caan bixin keliya banooni. Maxamed Khalaf wuxuu kusoo caan baxay, maantana halkaan isugu timaadeen, waxa la yidhaahdo qabiil nacayb. Waxa qurunkaa dadka ku jira beerka ugu jira wuxuu ka doortay Jawhar meelaha markaa la isceyrsanayay. Waxa uu markii horena isku raran buu ku dhashay, Jawhar buu ku dhashay. Masaajid, laba masaajid baa ku yaala Jawhar. Masaajidka la yidhahdo masaajidka Carabta maaka Soomaalida aabihiisa dhagax dhigaa la yidhahdaa taariikh ahaan, aniga sida ayay u tiri dhagaxa labada masaajid. Cabdow baa ka mid a dadka reer Jawhar tus anigu idiin soo noqon doonaa. Cabdow baa ka mid a, anigu reer Jawhar baa naftayda ahay, macallin baanu ahaa dadkii waxaan ka shaqayn jiray Jawhar, yani kana jecel dadkiisii hore, maasha Allah. Marka waxa weeye wuxuu ninkaasi ku caan baxay intaana isugu timid meel kastaba ay kala yihiin Soomaali, waxa weeye wadaninimo. Cayaarihii ka soka cayaarihii waxaa ka qaalisan qabiil nacaybka, qabiil waxa qurunka la yidhahdo dadka qalbiga uga jira. Nina ma uusan Maxamed Khalaf isagoo nin yar oo xoog leh ayaa nin wasiiro in adeerkiisa ayuu yidhi ruqseen iyo aan meelaha kasoo shaqaystee. Yacni sheeko qabiil siduu ku ahaa baan idiin sheegayaa. Ninkaas in adeerkiisa wasiirkii waxaa laga dhigay gaadiidka oo tabaarku ka shaqaynayay. Markii laga dhigay buu yidhi ruqseen. Xukun baa soo baxay dowladdu ay leedahay ninka mar hadduu grade 8 mar hadduu gaaro ilaa 7 ilaa A gaaro, Siyaad Maxamed Siyaad Barre keliya inuu warqadu gaarto oo soo ruqseeyo weeye. Wuu baqay, wuu ruqsayn kari, wuu baqay. War walaalo ruqsee buu yidhi. War si kastuu dad ba isugu xigeen. Maalintii laga qaaday ayaa nin kale ummad kale ah wasiir laga dhigay. Ninkii baa yaqaanay warshagole orod soo shaqaysuu yidhi. Wuxuu ugu duway qalin buu ugu duway isagoo cidna usoo weydiiyey. Yani bal fiiri, marka ninkaas wax qabiilna wax ma tarin, asna ma raadsan. Maalintii ummaddu si ahaydoo xumayna waa dee reer Jowhar waa meesha ugu jeclaa. Guriguu ku leeyahay, guriga uu ku leeyahay dadku waa la yaabeen, waxay dhaheen ma Jowhar baa guri ka dhisaysaa? Isaguna ballan buu qaaday inuu ka dhiso lix qol buu ku leeyahay. Waa dadkii kol reer Jowhar iyo wuxuu ku leeyahay barsad masaajid yar. Marka Maxamed Khalaf ma ahan, Ilaahay ha u naxariistee, ma ahan nin maaragtay kolley aan kusoo koobi karo, laakiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyaro iyo kulligeenba, waxaa idiin sheegayaa ninkaasi khayrkaas wuxuu ku helay waxa la yidhahdaa qabiil nacaybka. Hadduu janjeersan lahaa oo dhinac ahaan lahaa, wallahi qofna isugu imaadeen. Maantana si gaara waxaan jesadiina khayr Allah ka dhigay uleeyahay Jowhar. Jowhar meelaan kulligeen, isaguna waa jeclaa, anna waa jeclahay, waa aada iyo aad. Waxa weeye waa meelaan qabiil lahayn.
Waa meel ummadda dhalinyarada yani dadka halkaa ku koray aysan ku weydiinayn. Wallaahi anigu waa ka guursaday, markaan ka guursaday waxaa la yidhi Soomaalilayn baa guursaday gabadhii Abuukar Cabdiqaadir. Abuukar Cabdiqaadir waxaan marayaa waa taqaanay dadkii dhaxoogaa waaweyn, gabadhiisaa guursa, markaasaa lama garanayn, yani qabiilba lama raadin jirinba, wax uu yahayba ma jirinba. Waad mahadsantihiin sidaas samayseen, aniguna ma iloobi doono. Idinkuna waxaan leeyahay sidiinaas ka sii wada. Waa shukran baa ilaahi, man laa yashkuru nnaas baa layidhi laa yashkuru llaahu. Qofkaan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamantihiin. Aniga magacayga waa Zahra Siyaad Naaleeye. Muxuu ahay, waxaan ka mid ahay ururada Soomaaliyeed oo Efson iyo ururada kale oo na hoos yimaada. Waxaa isoo wacay dhalinyarada Soomaaliyeed markii ninkan walaalka ee Soomaalida oo dhintay. Anigu telefishinkan kala socday iyo website-yada. Allah u naxariisto. Waxaan horta marka hore aada iyo aada ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka degan Holland inaan annaga u sameyno dadka taariikhda ah oo dhinta inaan baroorduuq u sameyno. Kii noogu dambeeyey wuxuu ahaay, muxuu ahaaye, Saado Cali. Waxaa ku horeeyay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo inta dhiman oo kale. Haddii la dhintana in un kolleyba qofkii bulshada wax u qabata in macnaha la xusi doono. Aniga laakiin mid ayaan idin xasuusinayaa: cayaaraha by nature waa jeclahani, waan fiirsadaa, football ha ahaado, basketball ha ahaado, dadka ka helaan ahay. Marka waxaa idinka generation to generation aan yiri, aniga generationkii kacaan kusoo barbaaraan ahay sida dadka ah. Cumar Shire waa kaa walaalahay oo yaqaanaa. Anagu heer Baydhabo iyo heer Jowhar iyo heer Kismaayo iyo waagii hore saasay ahayd. Marka waagii hore intii maaragta dagaalada dhicin waxaa la tartansiin jiray gobolada wadanka in macnaha banooni football oo aada u qiimo leh. Anugu Baydhabo baan ku dhashay, Baydhabaan ku koray, waxaan difoos u ahay Baydhabo. Laakiin waxaa waalidkay waxay laga yaabaa inay gobol kale ka yimaadeen, laakiin waxaa waagaas ka qiimo badnaay magaalada aa ku dhalatay in macnaha muxuu iyo gobolka aa ku dhalatay. Walaana meel kale aana u sacbinayn, laakiin Baydhabo, heer Jowhar, heer Kismaayo waa la ogaay. Marka waxaa moodaa in waayadan dambe maaragta ama heer Hiiraan ummadda saas ayay hadda waxaa moodaa waqtigii inuu isbedelay. Laakiin waxaan rajaynayaa tanoo kale maanta aan iskugu imaanay intaasoo dhalinyaro ah inay bilaaw u tahay, heer Jowharkii ay soo noqdaan, heer Kismaayo ay soo noqdaan, heer Xamarweyne ay soo noqdaan. Aniga Baydhabaan ku dhashay, ma aha in Guriceel tag la yidhaho, maya. Macnaha waa weligeeda ma tagin, moogtahay. Macnaha waxa waaye Baydhabaan aqaanaa, Buurha qabaan aqaanaa, meelahaasaan aqaanaa. Marka qof kastaba meesha uu yimaado, macnaha muxuu ahaaye, inuu tago meesha xuduntaada ku duugan tahay. Waa aragteen atooryaashii, atriyaashii, atrisyaashii waa ku faanaan meesha lagu dhashay. Marka meesha lagu dhashay inaan isbitaal hataa meel kale haddaan lacag maanta heli lahaaya iri oo lotarey ku guulaysan lahaa, isbitaalkii Baydhabo oo 1935 la dhisaan dhisi lahay. Macnaha waxa waaye waa inuu qof kasta ugu fikiraa macnaha meeshaa dhalata meel lamid aha. Marka haddaan usoo noqdo walaalkay sida uu taariikhda uu sheegay, heer Jowhar waa ku farxa. Aniga heer Jowhar ayaa macnaha arrintan qaban qaabinaya, tan kale heer Xamar ha noo noqota. Iyo marka waxaan aan intaas muxuu ah intaas waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa dareenkayga macnaha runtii u sarreeya. Marka annagoo kala duwan oo waxyaalo saana aan isu qaban qaabino, waayo qabyaaladdu anigu runtii mana isku faaninayo, dadka jecel miihi. Sida Maxamed Qalaf Allah u naxariistay, aniga aan ka taaganahay baaya kokooy baaya inagde hudunta meela ku duuganta. Saasaa la yidhi. Waa salaamantahay. Marka waa salaamantihiin.
Waxaan u malaynaya hadal waa dhan yahay, wixii la oran lahaa waa la yiri. Aan u duceyno Maxamed Khalaf Aadan Shangole, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, inuu asxaabtii rasuulka raaciyo. Geerida xaq waayo, qof walba waa dhimanayaa, laakiin nin walba wax buu ka tagaa. Maxamed Aadan Maxamed Khalaf taariikh wanaagsan buu ka tegey, Soomaalinimuu ku tegey, nin qabiil diid ah isagoo hou dhintay, nin halgamaa ayuu ka tegey, shumcad ayuu inoo daaray. Shumcadda ay tahay annagana inaan qaadno, meeshii uu kaga tegay aanu ka sii wadno ayaa waajib nagu ah. Sideedaba aniga waxaan aaminsanahay ninka hadduu mar isboorti galo wuxuu noqdaa nin Soomaali. Haddaad u fiirsataan 90%, 99% dadka isboortiga ku howlan waa dad Soomaali noqda, beelo isu yimid, dad kala nooca oo intay isu yimaadaan urur noqda, isku hadaf ah, isjeclaada.
Wada jira ayay noqdaan, qabiil ka fog. Sidaa baana naga rabaa kulligii. Waxaan qabiil kale inaan ka fogaanana naga rabaa. Sida la sheegayo, Sahare ay sheegtay, aniga Baydhabo ku dhashay. Cid meel aan ka jeclahay maanta ma jirto, wallaahi billaahi. Meel aan ka jeclahay in maanta Soomaaliya kuma taalo. Waan jeclaan lahaa inaan tago oon ku nabad helo. Wadciga xun waxyaalaha iska jirjira, laakiin dadka meelaha qaarkood degan waxaan nahay dad ku soo barbaaray qabiil aan aqoon, Soomaali yaqaano keliya, walaalo wada ah. Maalin hore buugaan akhrinaya, waxaan ka akhrinaya macallin baa ardadiisa weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiinayaa, marka habeenka dhammaado waagana soo galo see ku garataa? Wuxuu yidhi, marka habeenka dhammaado oo waagina soo galay sideed ku garataan? Mid baa jawaab wuxuu yidhi, markaan fiiriyo meel fog oon arko neef joogo, aan kala garto inuu eey yahay iyo inuu sabeen yahay. Macallinka wuxuu yidhi maya. Mid kale afarti taagay wuxuu yidhi, aniga waxay ila tahay markaan meel fog fiiriyo geed ku yaallo inaan garto inuu geedkaa geed timir yahay uusan ahayn geed qumbe. Macallinkii haddana waa ka diiday. Dhowr jeer baa ardadii soo celcelisay. Macallinka mar walba wuxuu yidhahdaa maya. Markii dambe yidhi, haddii macallin noo sheeg marka annaga waa garan weyne. Wuxuu yidhi, wuxuu mugdiga kaa tegayaa iftiinka aad arkaysaa markaad qof kasta wejigiisa aad fiiriso, aad u aragto inuu walaalkaa yahay ama walaashaa yahay. Soomaaliya isu arka dad walaalo ah, isjeclaada. Waddankeenna aad buu u xun yahay, meel xun buu marayaa. Baddeenii baa lagu gorgortamayaa, baddii baa la isku haystaa. Dhaxalkeenna waa ilmaheena dhaxalkooda wey. Waxaa la leeyahay Soomaaliya dacwoonayso, waxay u dacwoonaysaa baddoodii bay u dacwoonaysaa. Annaga baddeenna baarlamaankaa ka hadlay hadda koorku waa musuqmaasuq raba inay wax ku sameeyaan, waa laga diiday, baarlamaankaa booday. Waxaa la yidhi 1972-dii sharcigii inoo yaallay oo dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad ka tagay la sameeyey ayaa noo ah sharci. Waa lagu aamusay, haddaa dib loo soo kiciyey. Maxaa la rabaa? Maxaa baddeena laga rabaa? Waa sheegnay shuruucdii adduunka noo dhignayd baan ogolaanay. Maxaa laga rabaa? Waxaa ka daran waxaa la leeyahay Soomaaliya dacwoonayso, Kenyay dacweynaysaa. Kenya annaga wax naga haysata maya, Kenya annaga wax naga rabta. Kenya la rabaa hadday dacwo qabto inayna dacweyso, maaha inaan annaga dacweyno. Kenya maxaa u dacweynayna annaga? Sharcigeeni waxeenni waa inoo yaallaan, timir laf baa ku jirta. Waxaa la rabaa in maxkamad intana la geeyo la yidhaahdo nala xukumo oo la yidhaahdo Kenya idinkaa ka gardarnaa, managaa se uga gardarnaa annaga. Arrintaa ha laga fiirsto. Maxaa jira baddaad arkaysaan dhaxalkii carruurteenna wey, dhulkii Soomaaliya wey. Taana waa ina dhiilaa. Allah u naxariisto Maxamed Aadan Khalaf, Maxamed Khalaf Aadan, Allah u naxariisto, jannadii Allah ka warramay. Dhallinyaradiina culusaato oo isboortiga ah waxaan idinka codsanayna inaad sii wadaan oo dhallinyarada isboortiga sii bartaan oo dhaxal uga dhigtaan. Maxaa yeele isboortiga waa daawada keliya aanu maanta haysano oo cudurka qabiilka lagu daaweyn karo, wax kale lagu daaweyn karo male. Degaanaa loo baxay, tuulooyin baa la isku haystaa. Macnaha waxa weeye, war dooradaada iga celi waa daandaansi bilaash bilaawiis, ma doora la celin karaa? Marka laba tuula halkan taal oo midna madaxweyne inta ka noqday, midna inta madaxweyne ka noqday, see xoolihii loo dhaajin doonaa? Soo dooradaada iga ceshi ma ka ceshinay, maanaa xukumo. Hal isjiro Soomaaliya, waxa wanaagsan aan qaadano, keenna fiicanna wuu fiican yahay aan dhahno, kan xunna waa xuntahay aan dhahno, walaalkeen xataa ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay Professor Cumar, oo waa Professor Cumar Shire oo ka mid ahaa hormuudyadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Hilmaan hadal kuma jiro, waxaa la ii sheegay inuu ahaa guddoomiyihii, laakiin hilmaan hadal kuma jiro, waan ka raaligelinaynaa. Waa hagaag, waxaan u yeerayaa markan waa martida inooga timid dhinaca iyo waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo iyagu ka mid ahaa raggii ka qayb galay
Samaysiin dadka dhintay wax kasta waa u samaysiin, laakiin annaga markaan reer Jowhar annagoo ah aan ku talagalnay inaan u sameyno maaragtay aabaheen ama akoogeen hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aaskiisii iyo waxaan qaban karna tabarteena waxay la eg tahay intayna gaarsiisay inaan intaas gaarsiino. Midda labaad, reer Holland waxaan ugu nimid odayaal, laakiin ilmahay noo keensadeen. Dhib nool badiska waa iska qaadaneen, laakiin ilmaha nala karnay noola yimid. Dad markhaatina way joogaan shalay oo meesha fiirsanaya. Raallina ahaada, kaftan waaya, banooniga waa ku jirtaa, ilmo iyo oday waa isla dheeli karaan, badiska ma diideyna. Laakiin waana mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen, waana idinka qaadnay insha Allah. Mana filaynin intaan oo kaleeto oo maaragtay inaan ka helayno. Waa enjoy garayna safarkeennii, martiqaadkiinii iyo sida aad nagala qayb qaadateen odaga aabaheen oo dhintay. Asagana aan u duceyno, duco waaye isku leenahay. Qof walbana way sugaysaa, meeshaas way aadaysaa. Dhibaatada Soomaaliya ay ku jirtana Allah ka bixiyo. Kulligeen meel kastoo joogna aan u duceyno insha Allah. Annagana waxaan leenahay asagana Allah u naxariisto. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waa idin salaamayaa jaaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan waa idin salaamayaa, waxaana idinkaga mahad celinayaa sidaad isu soo abaabusheen ee aad xusaysiin ama aad usoo xusiisateen kabtankii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Qalab Shongole. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad isu abaabusheen iyo sida aad usoo xusiisateen. Midda labaad, shacabka gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan idinkana waa idinkaga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaaya afka shacabka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idinla amaado idinka gaarta abaabulka aad isu soo abaabusheen. Waxaa la idinka rabaa dalka idinkoo idin sugayaa, wuxuu sugayaa aqoontiina, wuxuu sugayaa caqligiina, wuxuu sugayaa experience-ga aad u leedihiin. Sida maaragtay dalalka horu maray aad maaragtay wax badan aad ugu aragteen. Dalka idinkoo idin sugayaa, dadka idinkoo idin sugayaa oo waqti badan geliyey aad soo xusiisateen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay mahad badan ha idinka gaarsiiyo. Annagana gobolka inta ku nool oo shacabka waa xusiisan doonaan, waana xusuusanay. Annaguna sidaad idinku u xusteen ayaan xusi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horena waa u xusnay. Abaabulkiinana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Wixii tala aad noo soo jeedisiin ayaan qaadana diyaarada dhexe. Waxaas iyo waxaasay ka qabatay gobolka in la dhihi doono waan rajeynaynaa. Wax alla wixii tala aad soo jeedisiinna waa qaadanaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin guud ahaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badanaa salaamantiin marti sharafka dadka noo yimid, wax badan ayaan salaameynaa. Maanta waxaan intan tacsiinana Allah u naxariisto ninka la dhihi jiray Maxamed Qalaf Aadan Shoongale. Shoongale ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliya oo dhan waa kuwada tegi. Shoongale saad ka warqabtiino, Jowhar waxaa lagu xasuustaa isboorti. Waxaa kaloo u dheeraa ninka ugu hore gobolka Shabeellaha Dhexe leysan ama batante ama roofaysa taqaan ninka u jaray oo ahay ninka ugu horeeyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Calisow. Waxaan halkan aan ugu hambalyeynayaa, aan ugu mahad celinayaa Ilaahi weynaa ee na untay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa jaaliyadda Holan, gaar ahaan reer Den Haag oo halkan ugu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii fiicnaad oo inoo sameeyeen waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga tacsiiyo Maxamed Khalaf Aadan Shongole oo ah kabtankii ugu horreeyey ee kooxda Soomaaliya u ciyaara. Weliba waxaan ku xusuustaa wuxuu ii sheegay ciyaartii ugu horreysay oo aan la ciyaarnay oo dhan koox oo Talyaani, waxaan ku ciyaar uu yidhi kaba la'aan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa iskugu nimid anagoo ah reer jaaliyadda reer Jowhar. Waxaan halkan ku xuseynay adeerkayna Maxamed Qalaf Aadan Shongole oo adeerkayna oo nagu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe, ahaan jiray kabtanka ugu horeeyay qaranka Soomaaliya. Mar aan waxaan xasuustaa ayaan dhaweyd markuu dhimanayay, inta uu dhiman ka hor waxaan joogay gobolka Shabeellaha Dhexe, adeer Shongole kusoo bartay cayaaro meeshaas ku socdaan isku soo baranay. Kadib hadda markii geeridiisa naxdinta leed ay ku timid ayaan waxaan isla hadalnay guddoomiyihii hadda, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdi Diino. Maraan telefoon ku wadana waxaan ku dhahay: "Guddoomiye, anaga haddaan nahay reer jaaliyadda Jowhar ee qurbaha ku nool, waxaan rabnaa in garoonkaas oo loogu magac daro adeer Maxamed Qalaf Aadan adeer Shongole in loogu magac daro." Injineer Cabdi wuxuu dhahay: Markaa timaadadba koobaan ku qabanaynaa garoonkana asaan macnaha magaciisa ku sheegaynaa. Waxaan ka codsanaynaa haddana guddoomiyaha cusub Cali Guudlaawe Xuseen in maadaama uu gobernatoriya hore noo ballan qaaday in garoonka loogu magac daro, asagana in si oo Ilaahay oo anagu noogu fududeeyo magacii garoonka, maadaama adeer Shongole uu yahay nin reer Jowhara, Jowhar ku dhashay ilaa iyo uu geeridiisana Jowhar ay macnaha oo laga qaaday. Saas ayaan ku codsanaynaa anaga haddaana jaalida reer Jowhar. Waxaa ila jooga dhan waa reer Jowhar. Cabdi Kuukay oo meeshaan joogo oo asigana ilaa gambanow maaragtay Rashiid Diiriye oo odagayna aan aad ugu jecelnahay oo luuqas naga gala asigana. Waa kulley waxaan filayaa waa badannahay insha Allah, kheerka Allahna waafajiyo waqtiga Ingiriiska noogu yimid.
Intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kusoo qaadanay xus loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Khalaf Aadan Shongole. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay Puntland TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Heeg ee waddanka Holland, waxaana idiin soo jeedinayay soo saarana ka ahaa anigoo ah Tawfiiq Shire Muuse. Dhanka kaamarada waa Sayid Cali Casayr. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Tawfiiq Shire oo idin leh nabadgelyo.